Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska gobolkani Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre, iyo maayarka degmada Oog Cabdinaasir Cabdilaahi Shir Afrikaani ayaa maanta waxay soo kormeereen MCH-ka degmada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar. Barasaabka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kale ee uu wehelinaysay waxay xog warrano kala duwan ay ka dhigaysteen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalay MCH-ka degmada Oog, waxayna ka xog warrameen baahiyaadka kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee ay u qabtaan bulshada ku dhaqan degmada Oog.
Magacayga waa Caasho Saalax Axmed, waxaan ahay team leaderka MCH Oog. Waxaan ku dhahdaa imika muddo 4 bilood ah mushaahara maanaan arkin. Dadkayga waan u shaqaynaynay, waana u samraynay. Annagu waxaan nahay shaqaale, waxaan ku dhahdaa imika joogay muddo 4 sano ah. Dee waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka ay noogu payrollkii noo soo dedejiso.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay waxay soo asteeyeen goob cusub oo la dejin doono, islamarkaasina la isugu geen doono guud ahaanba kaamamka kala duwan ay ku jiraan dadka xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baanayd oo gobolka Saraar soo martay. Waxaana mas-uuliyiintu sheegeen in maanta wixii ka dambeeya goobtaasi la isugu geen doono loona rari doono dhammaanba dadka iyagu ku caydhoobay abaarihii gobolka soo maray ee ku jira kaamamka barakacayaasha ee hareeraha ka xiga guud ahaanba degmada Oog.
Saaka waxaa nala jooga barasaabkii gobolka Saraar, taliyihii qaybta gobolka Saraar. Waxay u soo baxeen oo ay u yimaadeen deegaanka degmada Oog. Halkan aanu taaganahay oo aan ugu talagallo astaynay in loo soo raro qaxoontiyada degmada ku hareeraysan ee muddo meel ka yaalla ku hareeraysan. Bogcaddan oo aan u sahaminay ayuu barasaabku u yimi inuu nala eego inay tahay meel dee qaxoontiga in la dejiyo ku wanaagsan. Markuu nala eegay guddoomiyuhu, waxaweeye uu nala qaatay inay tahay bogcaddani, hadday biyo tahay iyo hadday deegaan tahay, bogcad ku habboon. Wixii ka dhiman ay yihiin, ma garanaysaa, nadaaminta iyo laymankana guddoomiyuhu waxaweeye in la fuliyo ayuu amar ku bixiyey, wuu nala qaatay. Dhammaan qaxoontiyada degmada ku nool waxaan u sheegaynaa in bogcaddan loo sahamiye ay degi doonaan. Sidaa darteed in baahiyo badan oo ay ka mid yihiin degmada Oog, waxaweye degmo ballaadhan oo meelo jiido badan dee moogtahay shaqadeedu ay ku jirto. Gaadhigan ag taaganahay waxaweeye gaadhigii degmada Oog. Waxaan ugu baaqaynaa inay degmadu u baahan tahay gaadhi deg dega. Wasiirka arrimaha gudaha iyo qurba joogta, cid allaala iyo ciddii dee gaadhi u helaysaba in gaadhi deg dega loo keeno ayay degmadu u baahan tahay oo loogu shaqeeyo.
Horta runtii waxa weeyaan meeshana waa meel ku habboon in la dejiyo dadka barakacayaasha ah, sababtoo ah dhulkii ay ka faa'iidaysanayeen baa ku dhow oo ka dambeeya, biyihii ay ka cabeeyeenna waa kuwan ceelashiyo way ku dhow yihiin, magaaladiina dhinacay ku haysaayo way u dhowdahay. Keliya waxaynu u baahannahay oo keliya inta aynaan dadka soo rarin in town planka aynu samayno halkan dadka la dejinayo, taasoo aad u muhiima oo hadhow tole si aanay nooga noqon wax la kontarooli waayo ama habaqdhowna. Inta aan dadba iman in liiska la sameeyo, nin walbana halkuu deganayaana calaamadsanaato, mitirsanaato, waddooyinkuna ka baxaan. Aad iyo aad baad mahadsantii wabilahi.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.